Wasiirka waxaan weydiinayaa ama wasaaradda weydiinayaa, baryahan waxaanu arkanay, baraha bulshada ku arkanay, shaqaalaha u shaqeeya wasaaradda warfaafinta oo si mucaarada u hadlaya oo dadka si mucaarada u wareysanaya oo ku dhex milmay mucaaradka. Dad badan bayna ahaayeen oo wasaaradda u shaqeeya. Taasi waa taa. Ta labaad, wasiirka waxaan weydiinayaa nin ay xildhibaanadu kula kulmeen oo kaala kulmeen, nin shaqaalaha oo laga bedelay gobolka Bari. Arrintaas maxaad ka qabatay? Maxaad ma ku celisisay ninkii booskiisii, maadaama ay taallo waraaqa madaxweyne oo odhanaysa cidna lama bedeli karo, layskuma bedeli karo, cidna lama caydhin karo? Taana taa maxaad ka qabatay shakhsigaas laga soo bedelay gobolka Bari? Labadaas su-aalood baan qabaanu.
Bacdasalaan, laba su-aalood baan anu wasaaradda weydiinayaa. Magacaygu waa Xildhibaan Daadir. Saynu ognahay, wasaaradda warfaafinta, tacliinta sare iyo hiddaha dhaqanka waa sagaalka wasaaradood oo lagu aasaasay dowladda Puntland, waana wasaaradda keliya oo ilaa hadda guri kiraa ku jira. Marka wasiirka waxaan weydiinaynaa, wasiir, xaggee bay ku dameysay dhulkii wasaaradda 2017-kii la dhagax dhigay? Maxayse tahay sababta ilaa hadda wasaaradihii lagu aasaasay Puntland wasaaradda keliya oo guriga kirada ku jira? Maxay tahay duruuftaasu? Inaan nala wadaagtid baan jeclaan lahaa. Su-aasha labaad waxay si toosa ugu socotaa agaasimaha TV-ga iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu ognahay in madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu dikrato soo saaray, taasoo ah qofna lama baacin karo lamana ruqsayn karo ilaa amar dambe, taasoo ah in saanu ka aragnay meelo badan ama dacwadoodana soo gaadhay agaasimaha TV-ga iyo ku-xigeenkiisu ay dad ka mid a shaqaalaha TV-ga ay WhatsAppka ugu direen ruqsad ay leeyihiin waa naga ruqsaysan tihiin. Bal qodobka u adeegsadeen waxaa ku kalifay dikreetadii madaxweynuhu soo saaray ma akrin miyaa? Taas waa su-aal. Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, TV-ga Puntland saanu ognahay waa muraayadda laga egto dowladda Puntland. Marar badan waxaanu aragnaa warar la soo geliyo oo isla markii lid ku ah dowladda Puntland, isagoo TV-ga dowladda ah oo misna laga saaro oo aanu caddaynteeda hayno. Marka waxaanu weydiinaynaa agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenka, TV-gu tafatiro male miyaa? Faafire male miyaa? Maxay tahay dhibaatada hortaagan? Su-aasheeda afraad waxa weeye, anoo soo koobaya, saddexda daqiiqona ka faaidaysanaya, mudane, waxay ku socotaa agaasimaha TV-ga. Si aan ognahay iyo wasiirkaba, TV-ga dowladda Puntland sidii Talyaanigu inuu ku wareejiyey wax lagu daray ma jiro dayactir, waxaana ka muuqda duruuf badan. Waana TV-ga dowladda Puntland, TV ka dambeeyena waxa weeye heerkay marayaan waa ujeedaan. Maxay tahay waxaa hortaagan in TV-ga Puntland uu noqdo la tartamo TV-yada maamul goboleedada kale? Waana mahadsantihin.
Waxaan rabay wasaaradda inaan weydiiyo oo ay jawaab sugan naga siiso.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Xeerarka waxaa ku qoran inaad ogaataan xisaab xidhka hay-adaha isgaadhsiinta, wakaaladaha isgaadhsiinta ee waddankan. Ma haysaan xog rasmiya? Mase og tihiin mise xeerkaa ma raacdaan lacagta ay samayso Golis iyo Somtel? Shirkadahaas waxaanu u baahannahay inaanu ogaano si loo cashuuro. Waa dheetadaasaanu idinka baahannahay, ma noo haysaan? Haddii aydan hayna, sababtu waa maxay? Miyaydan xeer jabinayn? Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Su-aasha koowaad, Xildhibaan Xasan Ducaale Cali, shaqaalaha u shaqeeya telefishinka ama warbaahinta Puntland ee dowladda oo maaragtay mucaarad ku milmay oo maaragtay u dhaqmaya maaragtay sidii mucaarad, runtii.
Saxaafaddu waxay leedahay dhaqan haga, waxay leedahay ethics iyo xeerar qabanaya maaragtay qofka ka tallaaba. Shaqaalaha dawladdu sidoo kale xeer shaqa iyo shaqaalaha jira. Waxaa jira xeer hoosaad goobta laga shaqaynaya ayaa jira. Waa ay jiraan maaragtay dhalinyaro runtii ku dhaqmi weyday xeerarkaas u dhegdegsan dhammaantood oo code of conduct u ahaa inay ku shaqeeyaan. In badan oo ka mida digniinay qabaan inay iska daayaan maaragtay inaanay ka tallaabin shuruucdii lagu shaqaaleeyey iyo maaragtay ethicskii weriyaha qaamuuska u ahaa oo hagayey. Qaar ka midina waa ay la kulmeen maaragtay natiijadii ficiladii ka dhanka ahaa xeerarkii shaqaalanimo ee hagayey. Intaasaan kaga jawaabayaa. Su-aasha labaad waxa weeyaan maaragtay waxay ahayd, waxaa jiray nin shaqaalaha, magaciisa waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Axmed Sham, oo laga bedelay gobolka Bari oo loo soo bedelay xarunta dhexe ee telefishinka. Axmed Sham shaqada lagama caydhin, laakiin xog baa la siiyey ah inuu yimaado xarunta dhexe oo ka shaqeeyo. Arrintaa waa la xalliyey. Waxaan filayaa xildhibaanada qaarkoodna waan iska aragno, dee xafiiskaanuba ku kulannay annagoo arrintiisa haynana waa ay noo yimaadeen. Go'aankaanu wasaarad ahaan ka qaadanay annagoo isku dhan telefishinka iyo wasaaradda guud ahaanba waxa weeyaan, maadaama uu yahay nin odaya xaas leh, maaragtay magaalo weyn oo kale inuu hadda u guuro ay maaragtay duruuftu adkaan karto, in loo daayo meesha uu ka shaqaynayey. Inkastoo dee aanay waxba mamnuucayn qofka shaqaalaha ah in la soo bedelo, meesha uu joogo laga bedelo, meel kale loo bedelo, laakiin annagoo tixgelinayna duruufta maaragtay qofka shaqaalaha u gaarka ah, shaqadii waayo aragnimo uu soo qabtay sanadka iyo te kale hadda sugayso aanu rabno laftigeeda in looga faa'iidaysto inuu mar kale hawshii qabto insha Allah. Waxaanu maaragtay go'aan ku gaadhnay in uu ka shaqayn doono maaragtay gobollada gobolka Bari, Highland iyo Sanaagintaba inuu ka shaqayn doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Su-aasha xildhibaan Daadir, xagee ku dambeeyey dhulkii wasaaraddu loo dhagax dhigay dhowr sano ka hor? Waxay ahayd heshiiskii laga gaadhay wasaaraddu markay ka baxaysay gurigii hore ee madaxtooyada dowladda Puntland oo la dejiyey dowladda hoose inay xarun noqoto. Heshiisku wuxuu ahaa lagu galay in laba wasaaradood oo halkaa deganaa, wasaaradda ganacsi, wasaaradda duulista iyo wasaaradda warfaafinta, in guryo kiraa la dejiyo, kiradoodana dowladda hoose sii bixiso, isla markaana la gado gurigii dowladda hoose ay lahaan jirtay oo barxadda yar ku yaalla, in la gado si loogu dhiso labada wasaaradood. Waxaan filayaa in yar kadib baarlamaankaa loo soo gudbiyey si ogolaansho loogu helo in dhulkaa la iibiyo. Mushkilad baa ka timi, baarlamaanku waa kuwii ay diideen. Mar labaad waa la soo celiyey, baarlamaanku waa ay ogolaadeen, laakiin insha Allah waxaa la sugayaa uun maaragtay in fulintii loo gudbo oo maaragtay intaanu ognahay dhulkii loo dhagax dhigayna dee telefishin dhulka weyn telefishin ku yaalla weeye. Hase ahaatee waxaa la sugayaa uun in la gado, muxuu ahaayey, gurigaa la gado ama dhaqaalo kale la helo oo lagu dhiso xaruntii wasaaradda. Waxaan filayaa laba, muxuu ahaayey, su-aasha ugu dambeysay oo xildhibaan Cabdilqaadir Sheekh Maxamed baa anigay khuseysay si toosa. Cabdisaaq wuxuu u weydiiyey baan filayaa agaasimaha telefishinka. Waxaa ma raba inaan ka boodo arrinta ah xeerka waxaa ku qoran wasaaraddu inay maaragtay ogaato xisaab xidhka shirkadaha isgaadhsiinta. Shirkadaha isgaadhsiintu bil walba waxay soo gudbiyaan cashuurtu sida qaabka ay ugu waajabto, ama ha ahaato dakhliga soo galay ama ha ahaato cashuurtii shaqaalaha, waa ay soo gudbiyaan. Marka kaas ayay ku cad yihiin cashuurta laga rabo sida xeerku qorayo oo ay ku bixiyaan, muxuu ahaaye, cashuurta ku bixiyaan. Waxaan filaya intii aniga igu aadanay saasay ahaayeen. Agaasima, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Agaasimaha duruufaha waxay ahayd maaragtay Talyaanigu 2013-kii siduu inoogu wareejiyey telefishinka Talyaanigu siduu inoogu wareejiyey 2013-kii, isbeddel weyn kama dhicin. Telefishinku xarun ballaadhan buu ku fadhiya, aad iyo aad u ballaadhan. Xilliga berigaa la marayeyna meeshii ugu casirsanayd baynu ka bilowno xilliga Soomaalida, xilligaas qalabkii la heli karayey, tiknolojiyadii la heli karayey iyo awooddu intii ahaydba waxay ahayd meel aad loogu faraxsanaa. Anigu wasiirkii markaa wasaaradda joogay baan ahaa xilligii dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, laakiin isbeddel weyn oo dambe ma dhicin. Waxaanu ka samaynay intii dhowrkii sane, labadii sane ugu dambeeyey, in aan horumarin ka samayno oo ah xagga qalabka iyo xagga dhismaha labadaba. Waan anagoo wasaaradda howlaha guud la kaashanayna naqshadayn baanu samaynay in loo dhiso laba stuudiyo, loo dhiso dhismo ku filan, in loo dhiso, in la qiimeeyo muxuu ku kacayaa. Madaxtooyada waa la wadaagnay. Duruufta dagaalka ayaa Calmiskaad ayaa soo korodhay, iyadoo meel fiican noo marayso oo madaxweynahan ka wada fadhiisanay, la isla ogol yahay, oo weliba in lagu daro tiyaatar weynna lagu daro 5000 oo qof qaada, isla maaragtay dayrka telefishinka halka ka dambaysa iyo qayb telefishinka ka mida dayrkiisa in ku jirtaba. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hawshaasi markay inaga soo gebagabowdo inaan mar kale u fadhiisan doono qalabka si aan maaragtay marba wixii loo baahdo waa la casriyeeyaa, hase ahaatee dhismaha intaasaan kaga jawaabi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, haddii aan kusoo dhowaado Xildhibaan Xasan Ducaale Cali, waan filayaa laba su-aalood uuna weydiiyey oo si toosa igu socotay, khusaysay dad ka shaqeeya wasaaradda oo mucaarada ayaa jira, maxaa wax looga qaban waayey? Su-aashiisu saasay u dhignayd. Iyo arrinta wariye Axmed Shaam oo loo soo wareejiyey xarunta dhexe ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Sax, waa jiraan dad waxyaabo liddi ku ah baahiya dowladda, kumana koobna wasaaradda iyo TV-ga, meelo kale qaybtood xataa way ka shaqeeyaan. Hase ahaatee TV-ga waxaan leenahay aan ku shaqaynaa, aan ku ilaalinaa shaqaalaha ka shaqeeya saddex waxyaabood: habraac shaqada TV-ga uu leeyahay oo Axmed Kismaayo wakhtigiisii la sameeyey, agaasimayaashii ka dameeyeyna ay ku shaqaynayeen oo anigu aan hadda ugu dameeyo, xeerka shaqada iyo shaqaalaha iyo xeerka saxaafadda. Marka qof walboo TV-ga ka tirsan khaladkaa hadduu galo, waa loo yeeraa, waa lala fadhiistaa. Digniinaha ay qorayaan saddexdaa xeerna, labadaa xeer iyo habraacaana waa la mariyaa. Qofku hadduu hal mar khalad galo waa loo sheegaa, digniin baana la siiyaa. Mar labaad hadduu ku celiyo sidoo kale. Saddexaad waxaanu u gudbinaa wasaaradda warfaafinta digniinihiisoo dhan iyo guddiga anshaxa si markaa qofkaa loo ruqseeyo. Marka dad shaqaale ka mida oo gabadhii ugu dambeysay hadda wax layga weydiinayey oo aan ruqsaynay way jirtay, dhammaanna ruqsadeedii iyo digniinaheedii iyo guddiga anshaxaba kulliba wasaaradda warfaafinta ayaanu u gudbinay. Marka saasaan ula dhaqannaa qofka. Arrinta Axmed Shaam qof shaqo laga baaciyey ma ahayn, waxay ahayd qof shaqada laga soo bedelay. Arrinteedana wasiirkaa ka jawaabay oo ku jira. Intaasaan uga gudbayaa. Arrinta maxaa loo tamin waayey iyadana TV-ga waa wasiirkaa ka shaqeeyey, ka sheekeeyey meesha heerarka uu soo maray iyo hadda meesha wax noo marayaan. Naqshadihii iyo dhammaan dhismihii waxaa gacanta ku haya, xilliga la bilaabayo wasiirka ayaa gacanta ku haya, wuuna nala wadaagay. Annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaas loo fuliyo. Xildhibaan Daadir wuxuu kaloo na weydiiyey, waxaa jirta mararka qaarkood in TV-ga wax la soo geliyo oo haddana laga saaro. Waa sax, way jirtaa mararka qaarkood, wayna dhacdaa. Khaladaadna bini aadan baa loo yahay, shaqaa meesha ka socota, weliba shaqada TV-gu hayo dhammaan sagaalka gobol ee Puntland ayaanu ka shaqaynaa iyo degmooyinkiisa. Waanu ka shaqo badannahay TV-yada kale. Mararka qaarkood khalad waa naga dhacaa, waase saxnaa, waana iska ilaalinaa in khaladaadkaasoo kale ay dib noogu soo laabtaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka. Wasiir, xeerkii golaha la hor keenay iyo kalfadhigii hore oo la celiyey dhammaantii waan akhriyey.
Waxaan ka waayay hal qodob oo ii oggolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxaa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay, waa faraq, oo xitaa haybtiisii aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa Madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka usoo baxeen. Madaxweyne kastoo waddanka yimaada isagaa xaq loogu leeyahay inuu dadka ammaankiisa iyo nabadgeliisa sugo si xora siday ugu shaqaystaan. Waxaa jirtay gabdho reer Nugaaleeda oo qofku aragtidiisa wuxuu ku cabiri karaa sida xeerku uu qabo qodobka 12aad, wuxuu ku cabiri karaa qoraal, wuxuu ku cabiri karaa hadal, wuxuu ku cabiri karaa suugaan, haddaysan ka hor imaanayn anshaxa iyo diinta suuban. Waxaa ku tiri waa gabdho maxaan ku dhahaa buurbuurtayoo aan baahiye ka muuqanayn baa maxaan ku dhahaa hadlayey. Waxa ii sheegtaa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Puntland qodobka kugu oggolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan sharciyan dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa. Su-aasha labaad oo kale waxa weeye, waxay ku socotaa agaasimaha TV-ga. Shaqaaluhu dowladda xaquuq buu leeyahay, wuxuu ka shaqeeyana waa xafiisyo dowladdu leedahay, ma aha xafiisyo bareefdo dad shacaba ay leeyihiin. Wasiirku wuxuu ruqseeyaa hadda gabar ugu dambaysay, gabadhaas wuxuu u diray qoraal WhatsAppku uga diray, waa haynaa aanu waa ruqsaysan tahay, saacaddaa laga bilaabo saasaa shaqadii kaaga dhamaatay buu yidhi. Waxaa jidha hadda xildhibaan Daadir wuxuu soo qaatay xeerkii madaxweynuhu qoray, qof lama ruqsayn karo, shaqada lagama cayrin karo, qof laguma bedeli karo. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay xitaa digniin la siiyo, mar labaad digniin la siiyo, mar saddexaad ruqso loo soo qoro. Xeerka aad u adeegsatay oo aad ku ruqsaysay gabadhaas iyo kuwa la midkaa iyadana waa kaa rabnaa. Nama qancinayso af Soomaali iyo af miishaarnimo meesha aad nagu qancin kardhaan.
Waxaan weydiin lahaa wasiirka, sida uu sheegay waddankeennu wuxuu leeyahay dhul fara badan, waana qayb ahaan saddex meelood in ku dhow dhulkii Soomaaliya la odhan jiray. Marka waxaan dhihi lahaa xagga dalxiiska, waxaa jira dalxiisku waa laba qaybood oo qayb waa dad dibadda ka yimaada oo dalka soo dalxiisa, qaybina waa gudaha. Marka iyadoo loo dhiirigelinayo dalxiiska, wasaaraddu ma la timi inay iskoolaadka marka la fasaxo oo kale ardayda iskoolaadka inay gobollada kale ee dalka, xeebaha, meelaha dalxiiska ku fiican, hal baabuur oo bas oo wasaaraddu leedahay in lagu qaado, kharashaadkana ay iska bixiyaan waalidiintu? Taasi waxay saacidi lahayd wax fara badan oo dhallinyaradu inay dalkooda bartaan, inay dadkooda bartaan, inay waddankooda jeclaadaan. Marka dalxiiska gudaha in la bilaabo, kuwa dibadduna oo ku xirmi lahaayeen. Arrintaa wasaaraddu ma ku fikirtay, qorshese ma ka leedahay? Arrinta labaad waa hadallada xoogaa wasiirka oo xoogaa marka uu u jawaabayo qaybaha kale ama Puntland ha noqoto daafaheeda kala duwan, ama ha noqoto haddii alla yidhaahdo gobollada kale oo ehelku dego, ama madaxda kale oo Soomaaliyeed oo matalan ba u baahan in loo jawaabo. Runtii dadku qaybina waxay qabaan inaad tahay geesi loo baahan yahay oo si fiican ugu jawaaba, laakiin anigu waxaan qabaa hubka aad isticmaalayso qaybtiis inaan lagu ridin oo meelaha qaarkood hoos loo dhigo, iyadoo la fiirinayo soomaalinimada, iyadoo la fiirinayo tolnimada, iyadoo la fiirinayo wax walboo la yahay, in xoogaa aad ka dhinto ayaan wasiir jeclaan lahaa. Marka suuragal ma tahay in arrinta adigana lagaaga tiro oo rag kaaga hooseeya wasaaradda oo howlahaas oo kale matalanba ama wariyaal ha noqdo ama ma garanaysaa meelo kale ha noqdo, in loo sameeyo siyaasad wasaaraddu ay la timaado oo meelaha qaarkood dad kaaga hooseeya oo waxyaalaha qaybtood ka jawaaba la helo? Hahay, ma labadaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsan tahay wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga laba aan qabaa. Mid waxaa wasiirka ujeedinayaa, aniga horta wasaaradda wasiir baan ka soo ahaan jiray. Waxaan ogahay wasiir Caydiid inuu hadda, waxaan u arkaa aniga inuu yahay shaqadan waxay tahay shaqo saxa inay tahay, inuu yahay wasiirka ugu fiicnaayo wasaaradda soo maray ayaan aaminsanahay. Marka taa waa ku dhiirigelinaya, waan ku mahad celinayaa. Qodobka labaad wuxuu yahay agaasime Kimiko ku socotaa. Agaasime Kimiko, xaq uma lihid Shaqaale rasmiya oo kaarka shaqada haysta inaad shaqo ka cayriso iyadoo aan la marin code of conduct, iyadoo aan la marin guddiga anshaxa shaqadii shaqaalaha. Markii qofka aan helin appeal isku difaaco aan helin, guddigiina anshaxu wuxuu gudbin karaa, laakiin intaasoo step bay mari kartaa. Mushaharna kama goyn kartid, mana ruqsayn kartid. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa dhammaan xildhibaanada halka ku jira iyo isagaba, agaasime, arrintaas waa inaad adoo fadhiya shirka, adoo fadhiya waa inaad ka laabataa, xaq umana lihid. Haddii arrintaas ay dhacdo adoo go'aanka gabadhaas ma taqaannaa shaqada ka kacaysa aad ka laabatid, waa sharci darro, sharci jebin. Waxaan soo jeedinayaa guddoonka ila fadhiyaba in arrinta tallaabo laga qaado. Mudane wasiir, adigana waxaan kaa kugu dhiirigelinayaa sharciga inaa ilaalisid. Wixii sharciga ka baxsan halkan waa golihii xeerdejinta. Haddii aan lagu difaacin shacabka, haddii aan lagu difaacin dadka mataqaan rayadka ah, warqaddii madaxweynaha baalmarsan tahay, sharciga baalmarsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Ibraahim Casayr wuxuu weydiiyey su-aasha ah: xeerarka golaha loo soo gudbiyey oo wasaaradda ka yimi dhammaan ama golaha loo soo gudbiyey, waxaan ka waayay xeer kuu banaynaya inaad dadka caydo. Xildhibaan, waxaan kuu sheegaya anu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300-dii boqole uu ku dilay ee qof uu Raas Kamboni ku dilay. Waxaad ka keentaa 20-kii kun ee uu qaxiyey. Waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay kuwii isku dhintay umulaha ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa. Su-aasha labaad, xildhibaan Maxamed Salaad, arrinta dalxiiska ma ku dhiirigeliseen dhallinyarada ama iskuulleyda marka loo xidho maarata dalxiiska gudaha inaad maaragtay dalxiis geysaan? Dalxiiska laba qaybood baanu uga shaqaynaa, saddex qaybood baanu uga shaqaynaa. Inaanu goob u astayno, goobtaasi si ay dalxiisayaasha u soo jiidato oo maaragtay dadka meeshaa degani shaqa abuur iyo wax kala iibsi iyo hoteello la seexanayo, baabuur la kiraysanayo iyo ay dhaqaale uga helaan, quruxdeedana lasoo bandhigo. Waxaanu uga shaqaynaa oo kale in la wacyigeliyo oo dadku ku baraarugaan dibad iyo gudaba dalxiiska. Waxaanu uga shaqaynaa oo kale dalxiisayaasha bannaanka bilicda dalka intaanu bandhigno inaanu hagno, ruqsad siino, geyno meesha. Waxaanu kale uga shaqaynaa in meesha aanu u astaynay sanadkaa ku qabanayno, awoodayadu intii ay noo saamaxdo waddada inaanu gaxayno, annagoo la kaashanayna maaragtay shirkadaha iyo bangiyada dalka Puntland inay qayb ka noqdaan oo iyaguna ay dadku bartaan shaqooyinka ay haystaan iyo ganacsigooda, iyaguna ay qayb ka noqdaan. Intaasaanu maaragtay awoodda iyadu aan ay gaadhaa annagu intaana waa qabanaa. Waxaan rajaynaynaa oo kale inaanu sanad walba meel meeshii ka duwan ku qabanno. Waxaanu ku kordhinaa bilic baanu ku kordhinaa, dhirayn baanu ku kordhinaa, sidaan warbixinta idinku sheegay, oo siiba dhulka xeebaha ah, maaragtay iyadoo meel magaalo walba lagu dooranayo muhiimadda gaarka ee dalxiiska iyo bilicda iyo taariikhda u leedahay, maaragtay in meeshi meel lagu dalxiis karo taariikh leh, meel bilic leh, maaragtay intuba ay isugu jirto baanu u dooranaa. Waanu rajaynaynaa insha Allah inay sii horumarto. Waxyaabaha ka dhashay goobahan u astaynay waxaa ka mid ahaa Ayl markaanu ku qabannay, waxyaabihii laga faa'iiday waxaa ka mid ahaa in xeebta la dhireeyo oo qaybtii koowaad la bilaabo, qaybtii iyadoo 250 geed lagu beeri lahaa xeebta, baabuurkii dhirta siday baa wuxuu ku gadoomay maaragtay udhexaysa Beday iyo Daawad buu ku gadoomay. Dhirtii waa ay khasaarowday iyo birihii maaragtay xayndaabka u ahaa. Waxaan rajaynaynaa dabaysha xagaagu marka ay go'do intii ka harsanayd in la beeri doono. Waxaa kaloo laga faa'iiday sanadkaa dalxiiska halkaa markaanu geynay in sartii Daawad oo maaragtay uu ka muuqday burbur badani inay shirkadihii ka soo qaybgalay shirkad ka midihii Somtel ay ballan qaaday inay dayactiri doonto. Daraasadeedii waa la dhameeyey. Waxaan rajaynaynaa in dhaqsa loo bilaabi doono, waana la isku raacay oo maaragtay annaga iyo haddana wasaaradda nahay injineerada qiimeeyey oo maaragtay qaybaha kala duwan oo civil engineeringka isugu jiray iyo environmentga kuwa yaqaanaba ay isugu jireen iyo shirkaddii doonaysay qarashka inay bixiso, intuba isku raacaan in la approve gareeyey. Si dhaqsan aan rajaynayno in loo bilaabi doono. Marka waa maaragtay shaqo aad iyo aad u tiro ballaaran oo maaragtay bilicda dalka iyo taariikhdiisa iyo maaragtay amnigiisa iyo ka turjumaysa, maaragtay meel maaragtay qofku amnigii naftiisa ku aamini karo inuu ku dalxiiso. Waxyaabo badan bay leedahay marka la baahinayo ama wacyigelin gelinayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu ka badan intii aanu qaban karaynay iyo ka badan baa xildhibaan inaanu ka qabanay. Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan filayaa su-aasha ku xigta oo maaragtay xildhibaan Shiikha Dunyo waxay ahayd agaasimahay ku socotay. Agaasima, kusoo dhow su-aashaas.
Marka koowaad waxaan rabaa hal sixidna inaan sameeyo, midna inaan u sheego xildhibaanada. Waa sax, warqad madaxweyneha soo baxday. Marka koowaadna horta sideedaba wax ma ruqseeyo oo waxaan soo gudbiyaa xarunta aan ka shaqeeyo qofkii qaynuunkeeda ku xadgudba, digniinihiisiina siino aan u gudbiyaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Aan ka codsannaa qofkaas inuu maray dhammaan xeerarkii iyo digniinihii dhammaan inuu maray baan hubinaa. Xildhibaanadan waxaan ka codsanayaa hadda gabadha ay aada ugu soo celceliyeen inay nala hubiyaan dhammaan. Waxaanu haynaa inay jebisay xeerkii shaqadii shaqaalaha, habraacii TV-ga iyo xeerka guud ee saxaafadda Puntland. Waa nala hubin kartaan, waxaanu iskaga kacnay ma aha. Waa qodob. Qodobka labaad, codsi baan gudbisanaa. Anigu gabadhan aad hadda ka hadlaysaan xarunta TV-ga ayaan ku wargeliyey inaysan ka shaqayn karin. Aan gudbiyey digniinaheedii iyo guddiga anshaxa, maadaama ay amarkayga qaadan weydo oo meeshii ugu dambaysa aan isla gaarnay. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida uu qabo xeerarka shaqada iyo shaqaalaha, sida uu qabo xeerka maaragtay xeerka saxaafaddu, habraacyadii ay u baahnayd oo dhan gabadha waa la mariyey, digniinihii ay u baahnayd oo dhan waa la mariyey oo agaasimaha ka soo baxaysay. Guddigii anshaxa oo shaqadii iyo shaqaalaha oo telefishinka waa la mariyey. Dhammaantood documentiskaas oo isku duubanna wasaaradda waa loo soo gudbiyey, wasaaradda shaqadii shaqaalahana waa loo gudbiyey. Ciddii wax dheeraada ka rabta dee xafiiska waa noogu iman kartaa, annaga wax sharci oo arrintaas jabinayo kuma jirto ay.
Salaan kadib, anigu waxaan rabaa inaan su'aal, laba su'aalood oo wasaaradda shaqadeeda weydiiyo. Waxaan shaqadeeda ahayna ma weydiinayo ama shaksi ku saabsan. Su-aasheeda koowaad waxa weeye mid ku saabsan wasaaraddu waxaa ku jirta isgaarsiinta. Marka waxaan in badan maqlayay biraha dhaadheer ee isgaarsiinta ee magaalada dhexdeeda ka taagan inay radiation leeyihiin. In badanna waxaan maqlayay waxaa loo go'aan baa laga gaarayaa in bannaanka looga saaro, in si kale loo dhigo. Arrintaas meeshay marayso waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waa su-aal khusaysa dhinaca saxaafadda iyo social media, inkastoo aan filayo inay awooddeedu aynu laga qaban karaa iska yar tahay. Waxaan wasaaradda weydiin lahaa dadka wariyayaasha sheeganaya ee hadalkii qofku yidhi intay soo jarjaraan inta ugu xun ka soo qaadanaya ee soo dhigaya baraha bulshada, kuwa Puntland maxaa laga qaban karaa? Bal kuwa Soomaaliyada kale ha joogeena. Su-aasheeda labaadna waa taas oo maxay awood u leedahay wasaaraddu inay ka qaban karto? Labadaas su-aalood baan weydiin lahaa wasaaradda.
Salaan kadib, waxaan rabaa anigu dhowr su-aalood inaan wasiirka weydiiyo. Su-aasheeda koowaad, mudane wasiir, waxaad wasiir u tahay oo afkooda ku hadashaa 5 milyan oo reer Puntland ah. 18-kii bishii lixaad 2025 waxaad u yeeratay idaacad sidii haddaaye saaxiibaday ka hadleen. Waxaad sheegtay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu yahay ay gafkaas. Su-aasheedu waxay tahay, ma waxaad wakiil kaga tahay dadka reer Puntland oo afkooda ku hadlaysay? Ma waxaad wakiil kaga tahay xukuumadda oo afkooda ku hadlaysay? Mise waa gaf shaksiya oo aad ka gashay ee ninka walaalkaa oo hadalkaa ku tiri? Su-aasheeda labaad waxay tahay, labada siyaasi oo siyaasadda ka wada hadlaya waxay ka wada hadlaan aragtida iyo mabaadi'da ay isku diidan yihiin, laakiin in laysu gafo oo qofka cirdigiisa lagu xadgudbo shareecaddeena Islaamku waa diidan tahay. Ee raaligelin ma ka bixinaysaa gafkaa aa geysatay? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, mar saddexaad intaad u yeeratay idaacad ayaa waxaa tidhi ra-iisul wasaaruhuna waa ay, dadka Xamar aadayna waa daayeer.
Waxaa kaloo tidhi qabiilka Ugaadeen la yidhaahdo looma dhashe waa la galaa, taasoo ka dhigaysa dadkaas meesha aaday oo wax walba lenale inaad ku xadgudubtay, qabiilkaas Soomaaliyeed oo dad walaalahaayana inaad garanaysaa sharafkoodii meel kaga dhacday. Ma ka bixinaysaa wax raaligelina? Midda kale waxay tahan ku weydiinayaa, shareecadan Islaamku waxay qabtaa qofka Islaamka ah in ay xaaraan tahay in cirdigiisa wax laga sheego, in nasabkiisa wax laga sheego, shaksiyan in wax looga sheego. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu soo guurinayaa Islaamku waxay isku raacsan yihiin qofka muslimka ah inaan sharafkiisa wax laga sheegin, isagoo soo deliishaday axaadiis iyo aayaad Qur'aan ah oo ay ka mid yahay xadiiska Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, "Sabaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun", iyo aayaadka Qur-aanka ah, "Walaa tanaabasuu bilalqaab, bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati biqayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina." Ibnu Xajar Alhaytami isaguna sidaasoo kaleeto ijmaac buu wuxuu ku soo guurinayaa inayan bannaanayn qofka Islaamka ah in sharafkiisa wax laga sheego.
Waxaan rabaa tawdiixin ama iftiimin yar inuu wasiirku naga siiyo, insha Allahu. Intaana labada su-aalood u gelin, horta dalkan saan ognahay waxaa lagu difaacaa af iyo adin. Wasaaraddu waxay u qaabilsan tahay dalkan inay ku difaacdo afka. Maantana waxa la isku difaaco waxa ugu culus oo lagu dagaalamaya waa afka. Marka wasiirku isagoo Puntland difaacaya, horta haddii khalad ka dhaco, waxay ahayd inta wanaagsan uu sheegay in la sheego marka hore, kadibna waxyaabahaati khaladka ka dhacay la sheego. Laakiin innagu inaynu negativiste noqonno oo xumaanta keliya sheegno, baarlamaanka waa kala talinayaa, anigoo aan difaacayn wixii khalada oo wasaaradda ama wasiirka ka dhacay. Marka wasiirku dadaal iyo dalkiisa inuu difaaco baan aaminsanahay inuu meelo badan ay bahashu ula jiirtay. Intaas arar bay iga tahay. Wasiirka labada qodob aan weydiinaya waxay tahay arrinta simkaarada shirkadaha oo runtii aada ii soo jiidatay oo ay muhiim tahay in la isu furo. Wuu sheegay wuuna cabiray, laakiin wasiir, waxaan su-aashadu u dhigan tahay sida tan: ma negotiation iyo wadahadal baa laga gelayaa mise waa amar dowladeed in la isu furo simkaarada? Waa ognahay caqabado badan baa iska jirahoo markii wax la isu furayo shirkadu lacagay isu dallacan doonaan, laakiin ma dowladdu authority bay u leedahay inay amar bixiso oo tidhaahdo Golis iyo Somtel waa inay simkaarada isu furaan, mise waa wax ku xidhan wadahadal labada shirkadood in la isu baryo oo hadday diidaanna aan macquul ahayn, hadday yeelaanna la isu furayo? Qodobka labaad waxa weeye, intii dagaalku socday waxaan tagnay deegaamo fara badan oo bariga ah oo weliba meelihii dagaalku ka socdaya. Deegaamadaas waxaan geynay ciidamo, wax ateena ah oo shirkadahaasu leeyihiinna kamay taagnayn. Haddaanu shirkadihii u tagnay oo weliba ka codsannay, waddanka dagaal buu ku jiraa, way naga dhagaadeygeen. Sidaas si lamida waxaa jira meelo kale oo aan dalka iyo dadka midna macno ugu fadhiyin inay ateenooyin uga taagan yihiin. Arrintaa cabashadaas wasaaraddu xaq ma u leedahay inay wax ka qabato? Welina way taagan tahay. Qof haddii uu ku dhaawacmo ama meeshaa ku dhinto ama dhibi ka dhacdo, xataa lama ogaanayo 48-da saac soo socda. Deegaanada waxaa ka mid ah deegaanka Bacaad iyo Buurgaaban oo meel aan ka fogeyn ay Daacishtu joogto, oo hataa haddii lasoo weeraro oo la xasuuqo dadka ciidanka aan cidina ka warqabin. Marka su-aasheeda labaadna waxay tahay intaas.
Biraha, Xildhibaan Xasan Yuusuf Majabe, biraha su-aashiisu waxay ahayd biraha ka taagan magaalooyinka waxaa la sheegay inay radiation leeyihiin. Xildhibaan, sanadkii magaaladana ma laga saaraya? Xaggay marayaan in magaalooyinka laga saaro? Xildhibaan, horta magaalooyinka laga saari maayo, lagamana saari karo. Haddii laga saaro ma wada hadlayno, wax communication oo ina dhex maraya ma jiraan. Hase ahaatee scientifically waxaa ka jira marka hay-adda isgaadhsiinta caalamiga WHO daraasaadkooda loo barbar dhigo waxyeelada ay leeyihiin iyo inay leeyihiin iyo inaanay lahayn. Sanadkii lasoo dhaafay waxaanu samaynay halkan toddobaadkii bandhiga tiknolojiyada. Waxaanu keennay khubaro caalamiya oo maaragtay dibadda aanu ka keennay iyo kuwa dalkaba joogayba.
Oo maaragtay dadka aqoonta u leh waxaa la yidhahdo radiationka ama muxuu ahaayey wixii ka dhalan kara, daraasaadkii halkaa lagu soo bandhigay dhammaan waxay caddeeyeen birtan dheere horta kama duwana qasabadda biyaha kugu keenta ama maaragtay baallaha korontada kuu marto. Horta birtani kama duwan, waa bir keligeed. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan signalka saaran oo signal kale oo meel kale ka soo horjeeda, waxaa loo yaqaano BTS-ka, communication ama la samaynaya, xidhiidh la samaynaya baa laga hadlayaa. Gurigan ka hooseeya shaqana kuma laha, ka deriska ah shaqana kuma laha. Keliya wuxuu gaadhsiinaya codka gaadhsiinaya sida marka adigu aad hadasho adoo qofa aad qof meel kale jooga waad hebelow haddaad tidhaahdo, inta uu kaa maqli karo bay labadan signal isgaadhayaan iyaguna maaragtay karti ay leeyihiin, capacity ay codka ay isugu gudbin karaan ama signalka waa intaasoo keliya. Dadka reer Puntland intii dhegaysatay oo jirkaa joogtay, intii baahinteeda maqashay, intii qoraaladeeda akhriday, si fiican baa looga qancay. Wax su'aala oo dambe oo ka soo noqotayna waa su'aashii koowaad. Marka intaasaan maaragtay taa kaga bixi lahaa. Qoraalladii haddaad u baahatana, xildhibaan, waad helaysaa. Su'aasha isla xildhibaan Majabe waxay ahayd maaragtay dadka wariyaasha ah oo maaragtay waxay doonaan ka samaynaya oo wararka jarjaraya, maxaa laga qaban karaa kuwa Puntland jooga? Xeerka maaragtay saxaafaddu wuxuu xadidayaa qofka waxa uu ogol yahay, inaanu qofku ku xadgudbi karin, qofka war beena inaanu samayn karin. Waxaa xeerka ku qoran in qofka maxkamad laga dacweyn karo, haddii dembigii lagu helana lagu qaadi karo, sida maaragtay dunuubta kaleba qofka lagu helaa loogu qaadi karo in lagu qaadi karo. Xildhibaan Mukhtaar su'aashiisu waxay ahayd ra-iisul wasaaraha waxaad ku sheegtay a baad ku sheegtay. Wuxuu kale oo su'aashiisa labaadna ahayd raaligelin ma ka bixinaysaa? Su'aal saddexaad buu soo raaciyey oo ahaa maaragtay wacdi dheer kadib maaragtay waxaad u gebtay qabiil baad u gebtay. Waxaan malayaa dhammaantood hal su'aal bay isku noqonayaan. Xildhibaan Mukhtaarow, xildhibaano Mukhtaarow, naf la gooyey baa meesha taallay, hebel baad u geftay meesha ma oolin. Dal dhan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda la bannaystay baa meesha taallay oo lagu duulay. Madaxweynaheedii oo la yidhi waa fircoone ha la soo qabto baa meesha taallay, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo haddaynala jooga waa fircoone, Jubbaland baan ka soo qabanaynaa ra-isul wasaaruhu isagaa yidhi. Diyaaradase ciidan ku daabulay oo yidhi ha la soo laayo reer Jubbaland. Falaydadii caalamiga ahaa oo ama adduunka kula xidhiidhayeen ama kula xidhiidhayeen inta kale isagaa ka xanibay oo xayiraad saaray. Senataradii iyo xildhibaanadii reer Jubbaland inay dhoofaan isagaa u diiday. Madaxweynaha isagaa gobolka Banaadir warqad uga jaray oo yidhi iyadoon jurisdictionkooda aanay ahayn oo awood u lahayn ha la soo qabto waaran uga jaray. Anugu dagaalkaa meelaad kaga jirto, xildhibaan u garan maayo. Hase ahaatee nafta bini aadamka oo la gooyo ayaa waxay ka xun tahay aayadihii aad hadda igu wacdiyey: man qatala muuminan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan. Maadaa maxkamadda Ilaahay ka difaacaya ninka nafta dadka bannaystay ee yidhi ha la dumiyo dalkoo dhan? Puntland 24 saacadood bay ku burburaysaa. Reer Laascaanoodow, markii madaafiicda lala dhacayey oo culimmadii la laayey oo dhakhaatiirtii la laayey oo nursingkii la laayey oo korontadii la gooyey oo biyihii la gooyey oo internetkii la jaray, Muusanowga iska daaya ha laydin laayo, ra'iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Somaliland ee dhulka qabsada, nabaddii juuc baa galay, qabsada Laascaanood isagaa yidhi. Garan maayo dagaalka meelaad kaga jirta, xildhibaanow. Sharciga ayaa ii bannaynaya haddaba, xildhibaan. Su'aasha reerka anuu ma odhan reerka ma tihid, laakiin anigu waxaan kaga jawaabay waxay ahayd dood dheer bay ahayd haddaad dhegaysateen guddoomiye iyo xildhibaano. Waxay ahayd ra-iisul wasaaraha waxaas oo dhan samaynaya dadkan miyaanu wax la wadaagin bay su'aashu ahayd. Anuu ma odhan ma tihid Ogaadan, ma odhan ma tihid Absame, ma odhan Daarood ma tihid, ma odhanin. Laakiin dadka wax ma la wadaagaa ninka saa u cadaabay ee saa u laayey ee dhiiggooda bannaystay ee sharcigoodii jebiyey ee madaxweynaheedii ha la soo qabto go'aamiyey? Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma odhan reerka ma tihid, raalligelina kama bixinayo. Su'aasha ah Ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan ka soo qaad lahayn. Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee golaha waa soo wada fadhiisanay. Haddaad media ku aragtay salaadiin baa ku jirtay ile muxuu ahaayey reer Puntland oo idinkaa wacalaa suldaan sheeganaysa, ugaaska guud ee Absame nin sheeganaya habeen hore inaad maqashay iyo kale mooji bal waad la doodi doontaa, adaa isaga la doodi doona. Su'aasha soo hadlay ra'iisul wasaaraha, Ma reer Puntland baad wakiil kaga tahay mise waa shaksiyan? Adee reer Puntland baa wakiil kaga ahay. Waa nala dagaalamanana, waa la dagaalamayna. Xildhibaan Abubakar, nama soo gaarin wax cabashaha ku saabsan anteenooyinka deegaanadii Calmiskaad ee dagaaladu ka dhaceen. Waxaana soo gaadhay cabasho ah meesha la yidhaahdo Balidhidin iyo Tuur Masaale intii u dhexaysay. 24 saac ka yar bay kaga jawaabtay Golis oo anteenooyinkeedu meesha ay yeeleen. Waad og tahay oo aaggaas marka ciidamadu marayeen, dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga iyo ciidanka laftigoodu waxay isticmaalayaan anteenooyinkaas. Awood badan baa fuulaysa, intii loogu talagalay in ka badan capacity loogu talagalay buu u baahanaanayaa. Shirkadda haddaan u gudbinay, way naga aqbashay. 24 saac in ka yarna waxay geysay wicid iyo internet baa awood u maaragtay ku filan oo lagu isticmaali karo. Wax cabasho intaa ka dambeeya nama soo gaadhin. Hadday timaadana waa ka jawaabaynaa, si deg degaa looga jawaabaya, waa la geenaya adeeg. Aad baad umahadsanta.
Mid macnaha waan ka cudur daaranayaayo, waa ku celiyey wasiirka qaabka uu u labistay iyo qaabka uu u hadla iyo uma malaynaya inay tahay wax aniga quseeya, laakiin waxay ila tahay in hay'ad kasta oo warbaahineed ay ka turjumayso danta dabaqadda ama kooxda ay mas'uulka ka tahay. Qofkana waxaa sameeya oo qaabeeya. Berigii hore dhakhaatiirtu waxay dhahayeen waxa uu cuno, laakiin hadda waxa wacyigelinta uu helo iyo cidda la hadasha ayaa qofka shapekiisa dhista. Wasaaradda warfaafinta ee Puntland waxaa hor yaalla tartan aad u culus oo weyn. Sababtu maxay tahay? Waxaa lagu jiraa qarni oo information technology-ga uu adeeganayo iyo caqliga macmilka ah. Innaguna weli waxaynu joognaa TV-ga Puntland iyo Radio Gaalkacyo. Maxay tahay istaraatiijiyadda iyo qaabka aad rabtaan inaad u dagaal gashaan si aad u hanataan audience, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha mujtamaca oo la rabo inaad noloshooda qaabaysaan?
Su-aashayda koowaad wasiirkay si toosa ugu socotaa, Wasiir Caydiid. Waxaa jiray, siduu Xildhibaan Xasayr Guraase sheegay, gabdho ka cabanayay duruufo dhaqaale iyo xaaladda sixir bararka iyo dhaqaale xumada Puntland ka jirta. Gabdhahaasoo idaacad ka hadlay, xaqna u leh dastuuriya inay ka hadlaan, inay cabashooda muujiyaan, inay waxa jira ka hadlaan, xuquuqda dastuuriga sida qodobada 14 iyo 42 dastuurka Puntland ay tahay. Cabashaday qabeenna waxay cabasho dhaqaale oo jirta oo ah mid aan shacabka la saari karin, oo duruufta dhaqaale waddanka ku jiro aynu ognahay inay marayso meel aada u liidata. Dumarku waa nugulka shacabkeenna, waa gabdhaha sharafta leh reer Puntland. Siduu qabo qodobka 35aad ee dastuurka Puntlandna, horumarinta haweenka waxay waajib ku tahay dowladda. Gabdhahaas arrinta ay ka cabanayeen waxay ahayd duruufo dhaqaale xumo. Haddaba wasiirku wuxuu ugu jawaabay gabdhahaas inuu u gafay, aflagaadeeyey, uuna caayay shakhsiyadooda iyo personalitygooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda uu ku xadgudbay. Arrintaas oo ka soo horjeeda dastuurka dowladda Puntland, shuruucda kale iyo qawaaniinta dowladda Puntland iyo Soomaaliyeed oo ugu horeeyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka wasiirka duruufta xukuumaddiisu markay ku fashilantay inay wax ka qabato duruufaha dhaqaale ee ku habsaday dadka reer Puntland, ayuu wuxuu kaafar uga dhigay inuu caayo dadkii cabanayey ama shaabad uu ku dhufto, yidhaahdo meelo kalea laga soo abaabulay. Arrintaasina kuma filla. Wasiirka waxaan ka rabnaa wixii ku kalifay inuu jawaabo. Wasiirku xaq buu leeyahay, laakiin isagoo aan ku xadgudbin dadka muwaadiniinta ee reer Puntland, waxaan rabnaa waxaa ku kalifay. Su-aasha labaad waxay tahay, wasiirku wuxuu u xil saaran yahay hadalladan uu odhanayo gefka ah ama shacabka reer Puntland xadgudubka ku ah, ma xukuumadda, maadaama wasiiradu ay fuliyaan siyaasadda xukuumadda, ma wax xukuumadda siyaasadda ay wadato oo madaxweynuhu ugu horeeyaa, mise wax wasiirku isagu xayndaabkii sharciga iyo dowladnimada uu kaga baxay oo kacaankii ka dheereeyey oo maaragtay isaga shakhsiyaddiisa u khusaysa? Qodobka su-aashayda laba saddexaadna waxa weeye, guddiga sare ee Warbaahinta Puntland lama dhisin, sababta loo dhisi waayey warbaahinta Puntlandna waxaa moodaa inay runtii u ekaatay tii kaloo caadiga ahayd.
Su-aashaydii koowaad waa la qaatay, laakiin waxaan rabaa inaan kelmad tala bixin iyo waanaba isugu jirta inaan idhaahdo. Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasiir, waxaa tahay wasiirka warfaafinta iyo hiddaha iyo dhaqanka Puntland. Waxaad u xil saaran tahay inaad faafreeb ku samaysid wax kasta oo xun oo qadaf ah oo saxaafadda maraya, wax kasta oo dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo kan Puntlandba dhib ku ah, adigaa u xil saaran. Su-aalihii hadda lagu weydiiyey waxaad kaga jawaabtay cayda aad dadka caayaysid waxaan ku matelaa Puntland, dadka Puntland. Taasina waa qadaf kale. Waxaa la rabaa qofka bini aadamka waa iisaan, wuu khaldami karaa, khaladka inaad ka noqotid baa waxay tahay sax. Sababtu tahay sharciga warbaahinta oo adigu aad ku shaqaysid, warbaahinta loogu talagalay, qodobkiisa 17aad farqadiisa koowaad iyo labaad waxay sheegaysaa qadafku inuu reeban yahay. Shareecada Islaamku, sidaad og tahay, wadaad baa tahay, aayado badan ayaa ku soo degay qadafka iyo qoonta iyo hadalxumadu inay kef tahay. Hadallada aad adeegsatay oo lagu eedeeyeyna waxaa ka mida ey, daanyeer, farakh, waxyaalahaas oo kale. Hadda kelmadda u dambaysay oo aan maanta dhegaysanay waxaa ka mid ahayd: inkastuu durdur iyo dabaalgalo, doofaarku abidkii ma daahiro. Nin kaloo mas-uula kulahayd. Waxaan rabnaa, wasiir, markaa hadalladaasi waa hadallo kaa dhacay wey, hadallo saxana maaha. Annaga waxaad dadka reer Puntland ku mateli kartaa hadal asluubaysan. Waa sax inaad u jawaabtid cid kasta oo Puntland wax ka sheegta ama ay isku hayaan si sharci ah. Waxaa la rabaa inaad sharci ah inaad ula doodid. Marka arrimahaas haddii lagu yidhahdo ka noqo, waxaa tahay qof islaama oo gefi kara, inaad ka noqotid baa kuu eg. Waa mahadsantihiin.
Anigu wasiirka waxaan weydiin lahaa saddex su-aalood iyo hal comment ah oo dhiirigelin ah. Wasiir, shaqada aad haysid ee 5ta milyan ee reer Puntland u haysid, golahan ayaa hortimi, iyagaana xasaanadda kuu siiyey. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa, laba cadow bayn leenahay. Cadowna nafta ayuu cadow ku yahay, cadowna noloshuu noo diidan yahay. Nafta waxaa cadow ku ah Daacish iyo Al-Shabaab. Hay-adaynu u dooranay, hay-adahaasaa ka shaqaynaya, weliba qolada amniga. Qolana nolosheenna ay cadow u yihiin. Qolada nolosheenna cadowga ku ahi waa Xasan iyo Xamse. Adaanu kuu dooranay inaa u jawaabtid haddii aa la yidhahdo. Su-aalahaygaan toos u gelayaa. Laba su-aalood. Waxaa jira xeerkii isgaarsiinta. Xeerka isgaarsiinta waxaan dareemaynaa wuu kooban yahay, ahdaaftii iyo shaqadii la rabayna wax badan baa ka dhiman. Marka ka wasaarad ahaan, xeerkaasoo aan isleeyahay haddii si fiican looga shaqeeyo, canshuur badan iyo dhaqaalo badan oo inooga soo xaroon lahaa hay-adaha isgaarsiinta ayaa halkaana kaga baaqday. Marka maxaa qorshaha u haysaan ka wasaarad ahaan? Su-aasha labaad, ma ka samayseen daraasad sax ah anteenooyina kan magaalooyinka ka dhex taagan? Waxaan ogahay, waliba anu aqoon ahaan aan u leeyahay, inay shucaac radioactive ay bixiyaan. Marka anteeno meel laga taagayo, waa in anteeno kale oppositekeeda laga taagaa. Labada anteeno oo is arkaya ayaa shaqada qabanaysa. Marka waxay isku arkaana waa radioactive ama shucaac ay labada anteeno bixiyaan. Waxay dhib ku tahay nolosha bini aadamka, waxay dhib ku tahay caafimaadka, wax badan bay dhib ku tahay. Marka wax daraasada ma ka samayseen? Wax qorshahaasa ma ka leedihiin? Su-aasha saddexaad ee ugu dambaysa, agaasimihii akaademiyadda iyo hiddaha, baarlamaan ahaan marbaa cabashan soo gaartay, weliba guddiga arrimaha bulshada, oo ninka agaasimaha ku saabsan. Kollay kalfadhigan xogtiisa ma aanan maqal, gol ahaan ama guddi ahaanna nama soo gaarin. Marka waa xalliseen miyaa, mise cabashadii agaasimuhu sidii bay u taagantahay? Waa mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Axmed Jamaal Cabdulle, maxay tahay istiraatiijiyadeedii ka qorshaysan si aad ugu adeegtaan maaragtay wacyigelinta dhegaystayaashiina, maadaama tiknolojiyadu ay si deg dega isu beddelayso?
Sidaad la socotay, sanadkii hore magaalada Garowe waxaan ku qabannay 3 maalmood oo ah tiknolojiyada. Waxyaabihii lagaga hadlayey isbeddelka tiknolojiyada ay ku socoto baa ku jiray. Artificial intelligencega lagaga hadlay, muxuu ahaay systemka maaragtay waxaa lagaga hadlay maaragtay e-governance-ka systemkeeda lagaga hadlay, maaragtay tab kasta oo tiknolojiyadeed oo hormartay oo aynu u baahan nahay in maaragtay la hormariyo, oo ay ku jirtay maaragtay in la meel mariyo xeerka ICT-ga oo waxyaabaha qaarkood, ama cyber security-ga ha ahaato ama data protection ha ahaato, waxyaabo badan sahli kara ee wax laga qabto. Aad baa loo falanqeeyey, istaraatiijiyadna waa ka taallaa. Markuu dhaqan galo xeerkaas, insha Allah, hadda yaalla maaragtay golaha wasiirada yaalla, wax badan oo isbeddela ayuu keeni doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Inaanu la jaan qaadno marba wixii isbeddela dhaca, intii tamartayana aanu la jaan qaadno waa ay noo qorshaysan tahay. Su-aasha labaad oo maaragtay waxaan leeyahay su-aasha Xildhibaan Cabdimahad, maxaad gabdhaha ugu jawaabtay? Xildhibaan Cabdimahad, haddii ay gabdhuhu waa gabdhahayga horta, dee gabdhuhu adiga gaar kuma aha. Inaad isxejinayso waa ii muuqataa, waadna horena waa isu xejisay, laakiin dee qofku laba clip baa soo, saddex clip baa soo galay social mediaha. Mid wuxuu ka soo galay laba Garoway ka soo gashay, midna wuxuu ka soo galay magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa ka soo galay inankii koobka casiirka haystay ee lahaa waa la jaqayaa casiirka, barwaaqaa jirta. Magaalada Garowe laba clip baa ka soo galay. Labada clip waxay kala ahaayeen gabdho dukaan dhex jooga, aad u camiran, alaab qaaliay taallo, oo gaajo ka cabanaya. Clip kalena wuxuu ahaa gabadh miis khudaara fadhida oo qara gogoosanaysa oo alxamdulilah rabbilcaalamiin oo shukriyeysa buu ahaa. Marka dacaayadda dhinac socota, maaragtay nidaamka dawliga iyo nolosha dadka dhinac socota, haddaanay u miisaanayn xaqiiqada jirta, waa la jawaabaya, afka xidhan mayno aanu. Kamana muuqan markaa duruufta ay sheegteen kama muuqanin. Duruuftu waxay ka muuqan lahayd gabadha miiska fadhiday ee qaraha jeexjeexanaysay baa duruuftu ka muuqan lahayd hadday cabanayso. Isla su-aasha labaad oo Xildhibaan Cabdimahad, Gaalkacyo aan dhano meesha laga keenay, anugu qofka sitay garan maayo, wax gafna kama sheegin, waxqabad dowladeed baan sheegay, waxyaabihii dowladdu qabatay. Anugu garan maayo meeshay ka timi, ciddii wadaa iyadaa iday ku gaar tahay, ma arag anugu, igamana iman aniga. Guddiga su-aasha saddexaad waxay ahayd guddiga warbaahinta lama dhisin. Guddiga warbaahintu waa ay dhisan tahay, hase ahaatee duruufo dhaqaale oo haysta oo u gaara dee mandate-kooda u gaara baan filayaa inaanay u shaqaynin. Xildhibaan Mursal, way fiicnay tale bixintaadu, intii Alla nagaga anfacana waa qaadan doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Inta istiraatiiji noo aana waxa weeyaan waxay noo saabaxdo duruuftu baanu ka qaadan doonaa. Waxaa jira, haddaad guddoomiye ii ogolaato, comments yar baan ku darayaa. Puntland dagaal saxaafadeed oo caalamiya iyo mid local labadu way ku socdaan. Waxaan u malaynayaa in badan inaad aragteen map Google-ka lagu qaaday oo garoonka Boosaasood ah oo la leeyahay raadaallaa ku rakiban, diyaaradaha ka kaca, in la gaadhay xitaa askari reer Puntland oo magaciisa la garanayo oo ciidanka daraawiishta ka mid oo sarkaala inta la sawiray liyadaya Colombiyaanka, waa kuwii la rarayey oo loo dagaalgelay Suudaan loo dagaalgelinayey, oo la leeyahay raadaalkani wuxuu maaragtay warbixin ka dhiibaa gantaalaha marka laga ridayo Yemen, laga ridayo Israel lagu sii wado, raadaalkanaa sii sheega. Dowladaha ka qayb galay waxaa loo samaystay warbaahin magacyadii reer galbeed kale oo xaruma London ku leh, oo Jarmalka ku leh, oo Bariga Dhexe ku leh, oo muxuu ah af Turki baa wax lagu qoraa, Carabi baa wax lagu qoraa. Youtubera Soomaaliya oo caana ka qayb galay oo kuwa reer Puntland ay ku jiraan, kuwa federaalka ka qayb galay, dowladda federaalka ka qayb gashay. Marka dagaalka socda haddaan war loo wada haynin, mid caalamiya iyo mid loo kalo uu ku soo dhuuntaba intaba wuu leeyahay. Waxay nala soo gaadhay markii in badan aanu nidhi war ma jiraan, annagu raadallada halka nooguma fariga, muxuu ahaay dowlado kalena uma shaqayno annagu.
Dowladda federaalka in ka badan 20 dowladood baa hub iyo ciidanba ku taageera. Hal dowlad baa tababarka ciidanka PMPF ta inaga taakulaysa. In iyadoo la yidhahdo waa xaaraan haddii tababara ka yimaado, 20-ka dowladda federaalka hubka iyo taangiyada iyo diyaaradaha wax walba u keenayna waa xalaal, isqaban mayso. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Puntland, gaar ahaan xildhibaanada in badan oo ka mid ah, indhaha inaad furtaan baa fiican oo wax adduunka ka socda iyo wax gobolka ka socda. Xeerka isgaadhsiintu waa uu kooban yahay, buu yidhi Xildhibaan Axmed Bile. Cashuur baana ka dhalan lahayd fara badan haddii dib loo eego. Wasaaradda maaliyadda iyo annaga iyo shirkadaha shirar baa noo socda. Inkastoo dagaalka uu ina mashquuliyey oo dee mas-uuliyiinta idinkoo u ballansan wakti, haddana duruufo imanayaano sudcaallo iyo maaragtay shaqooyin kale la gelayo, emergency loo gelayo. Way noo socotaa shaqadaasi, insha Allah waxaan rajaynaynaa dib u eegid iyo dakhli kordhinba waa ay noo socotaa wasaaradda iyo shirkadaha iyo annagaba. Aad baa umahadsan tahay. Saamaynta taawarada waxaan filayaa waa ku soo noqnoqotay arrintaasi. Dee scientifically WHO daraasaadkeeda, hay'adda maaragtay caafimaadka, maaragtay qoraalla daraasaadkeeda ay hayso caalamiga ah, muxuu hay'adda isgaadhsiinta adduunka, shirkii innagu halkan aynu ku qabannay dee khubaradii researchyada u gudbin jirtay WHO iyo hay'adda isgaadhsiinta caalamiga ugu gudbin jirtay oo la midka ahaa kuwaasi go'aamada ay gaadhaan iyo cilmi baadhisyada ay soo bandhigaan, kuwii la midka ahaa baanu Garowe keenay oo 3 maalmood dadka reer Puntland dhegaysanayeen. Arrintaa waa lasoo afjaray, horteedana waa laga soo laabtay. Adduunku waxaynu ka aaminsan yahay baynu ka aaminsannahay, sida agaasimaha uu sheegay oo maaragtay khabiir isba maaragtay isgaadhsiinta iyo looga intaba ah. Haddii aynu gaadhno xilli magaaladeennana ay ku safanto dabaqyo dhaadheer oo laga maarmayo bir inta la taago oo dabaqii anteenadii la dul saarayo, waa loo tartami doonaa nin walba inuu yidhaahdo ama gabar walba timaado dabaqayga hala ii saaro antaanada si aan dhaqaale uga sameeyo baa la gaari doonaa, sida caalamka kaleba ka jirta. Marka arrintaas, xildhibaan, shakiga aad maarata aad ka qabto ma jiro, waa soo afjarray. Waad mahadsan tahay.
Intaa markii laga soo tago, wasaaradda aad baan u salaamayaa. Su-aalahaygaan toos u gelayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, mudane wasiir, tusaale noocee ah baad u noqon kartaa wiilka iyo gabadha ardayga iskuulleyda ah ama qofka caamada ah markay arkaan wasiirkoodii u xil saarnaa warbaahinta iyo dhaqanka oo adeegsanaya anshax xumo iyo aflagaado? Tusaale noocee ah baad noqon kartaa? Su-aashaas waxa weeye waxaan ku dabaqayaa xeerka warbaahinta Puntland firqadiisa 9aad iyo firqadiisa 25aad. Su-aasha labaad waxa weeye, dadka reer Puntland ama qabaa'ilka mandiqadan dega muddadii hadda 50-ka sano, 70-ka sano ilaa 100 sano waxay caan ku ahaayeen ilbaxnimo, hogaamineed siyaasadeed, maskax iyo hogaamin. Adiga qaab hadalkaaga ma dhaawacayaa sumcadda iyo dowrka shariifka lahaa iyo miisaanka siyaasadeed ee dowladda Puntland ay ku gorgortami jirtay haddii gorgortankaagu uu noqdo in aad uga jawaabto wixii la sheego aflagaado? Su-aasha saddexaad waxa weeye shaqadaaday khusaysaa. Waxaan kaa rabaa inaad warbixin yar oo kooban naga siiso adigoo soo qaadanaya tirooyin ama figures. Kow, dagaalka Calmiskaad, tirada ciidanka geesiyaasha ah ee dhintay, kuwa dhaawacmay, tirada dhulka, baaxadda dhulka ee la xoreeyey markii horena la haystay, tirada shacabka barakacay iyo impactiga assessment ahaan na soo gaaray oo dadka soo gaaray iyo guulaha aan gaarnay oo aan ku faani karno inaad noo soo gudbiso. Nambarka labaad waxa weeye, roobabkii da'ay, abaar badan baa jirtay, meelaha ay qabteen barwaaqada iyo dhaqaalaha waxay ka qayb qaadatay tiro ahaan iyo meelaha haddeertaan la ildaran abaaraha oo u baahan in wax laga qabto. Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, dagaal caalamiya socda oo Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka dhinacyadaas socda, dhaqaale ahaan mandiqadeenna Puntland maxay ku keeni kartaa sicir barar ku yimaada raashinka iyo shidaalka?
Salaan kadib, mudane guddoomiye, Sidaynu ognahay, qofka islaamka ah ama muslimka ah waxaa xadeeya diinta islaamka, waxaa xadeeya shuruucda dalka uu ugu wen yahay dastuurku, waxaa xadeeya hiddaha iyo dhaqanka suuban ee wasiir Caydiid uu u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa looga bartay ereyo badan oo deelqaaf ah, ama hadda markuu Gaalkacyo ka hadlaya ha noqoto, ama Garowe marka uu ka hadlaya dadka cabanaya ha noqoto, ama dadka muwaadiniinta oo shacabka reer Puntland markuu u jawaabaya ha noqoto, ama gobolladan Sool iyo dadka jira markii ay noqoto ha noqoto, ama federaal iyo dowladda Soomaaliya dadka ku jira oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ha noqote. Xeerka warbaahinta qodobka 10aad ayaa sheegaya waxyaalaha ka reeban warbaahinta. Wasiirka ayaa wasiir u ah, isaga ayaa laga rabaa inuu fuliyo oo dabaqo. Meesha uu ka hadlaa wasiirku waa warbaahinta oo tan hadda ugu dambaysay uu soo qaatay oo ereyo delqaafa kaga hadlay. Ogaadeen waa la galaa, waa wacdo baalka la yidhaahdo abtirsigiisa lama garanayo, aan isleeyahay mas-uuliyaddiisa ma aha, iyo kelmadaha la midkaa. Su-aalihii la weydiiyey waa uu isdhaafiyey, baarlamaankii ayuuna meelo kale u saaray. Soomaalida waxay dhahaa siin iyo saad waa la kala saaraa. Wasiirku waa wasiirka warfaafinta. Siyaasadda Puntland inuu difaaco oo yidhaahdo waa sax, annagana xasaanadda u siinay, laakiin kelmado deelqaafa inuu adeegsadaa sax ma aha. Weydiiyuhu marka waxa weeye, hadduu xeerku isagu ku tunto oo qodobada hadda aan sheegnay uu jebiyo, seebuu saxaafadda uu yeeray ee madaxa bannaan ee uu kelmadaha deelqaaftaa uga yidhi, seebuu beritooda ugu xukumayaa? Waa su'aal. Su-aasha labaad waxa weeye, annagu shacabka annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha deelqaafta ah. Haddii uu xukuumadda wakiil kaga yahay inuu sheegaan rabnaa, uusanna warwareegin. Annagu inuu dowladda federaalka iyo ciddii aanu siyaasad isku hayno u jawaabo waa waxaanu xasaanadda u siinay, laakiin siiqada ugu jawaabayaa waddanku dowladi waa sharci, halkaana waa golihii wakiilada, ma aha madal yuutayuubaro, ma aha bare bulsho, waa golihii wakiilada. Doodo sharciyaanu weydiinay, waxaa wacnaan lahayd si sharciya inuu noogu jawaabo, isagoo aan beegsan oo aan bartilmaameedsan xildhibaanada su'aalaha weydiinaya. Annagu Xamsena accountable nooma aha oo xasaanad maana siin, federaalna accountable nooma aha oo xasaanad maana siin. Wasiir Caydiid ayaanu waxaanu siinay xasaanadda, isaga ayaa accountable noo ah. Wixii wanaagsanna waanu ku boorinaynaa, wixii ka qaldanna inaanu saxno ayaanu xaq u leenahay.
Su-aalahaygii waa la qaatay, wakhti badanna dhumin mayo, laakiin tala soo jeedin iyo baraarujin yaan rabaa inaan yar ku daro. Mudane wasiir, waxaan u malaynayaa 2008-dii bay ahayd TV-gan Puntland surveygiisa markii halkan la keenay. Waliba nin Talyaaniya iyo nin North Koreana bay ahaayeen. Anigaa soo kaxeeyey, Nairobi ka soo kaxeeyey aniga xareeda. Marka waxaad moodaa xoogaa adduunkii maadaama uu noqday media iyo missile laysku garaacayo oo cruiska meesha ku dhacayo, waxayna tusaya waa TV-ga iyo mediaha weeye. Waxa adduunka hadda ku dirirayaana waa labadaa weeye. Marka TV waxaad moodaa xoogaa inuusan maarata, maadaama aad caqabado sheegteen oo aad tidhaahdeen caqabadaha jira oo aad loo qaateen oo aad taa sheegteen, laakiin waxaan jeclaan lahayn in aad meediyihii iyo TV-gii loo horumariyo oo meesha hadda uu joogo kor looga qaado. Taas waa tala soo jeedin weeye. Wasiirka, waxyaalo lagu haysto oo laleeyahay wuxuu aflagaadeeyey prime ministerka. Horta waxaa ka horreeyey wasiirka hadalkiisa, prime ministerka hadalkiisii baa ka horreeyey. Marka hadalkana in hal daraf laga soo qaato ma fiicna. Prime ministerku shir buu wuxuu ka yidhi Soomaaliya oo dhan fadhiday oo wasiirku uga jawaabayey, Puntland waa ciqaaban tahay buu ereygaasuu adeegsaday. Hadalka wasiirku ka jawaabayana kaasuu ahaa. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu Puntland ku matelaa dowladda dhexe, isagaa inagu matela dowladda dhexe. Marka intaan horta bal wasiirka kelmaddiisa keliya anigu cay iyo aflagaado Ma dhiiro gelinayo, dee diinteenninu ma qabto iyo shuruucda inoo yaalla, laakiin hal dhinac ayaan laga soo goosanine. Innagu haddaynu gar qaadayno, wasiirka kale iyaynaa qabsanine. Hadalkii ka horreeyey ra'iisul wasaaraha yaa inoo qabanaya? Nuucunu qabatayn ka hadli maayo, wixii kaloo dhacay ka hadli maayo, hay-adaha mashaariicda oo halkan lagaga hadlayey iyo shaqola'aanta baahsan sabab waxa waa prime ministerka xukuumadda inagu matala. Anoon intaasoo dhan ka hadlaynin, laakiin hadalka wasiirku wuxuu ku yimid Puntland shacbigeedu waa ciqaaban yihiin, golo loo fadhiyey bay ahayd, waxaana fadhiday Soomaaliya oo dhan. Marka waxaa la rabaa qofka halkan fadhiya oo baarlamaanka ka mid ah oo su'aashaa weydiin kara ra'iisul wasaaraha. Taasu waa mid. Midda labaad, haddii wasiirka lagu haysto aflagaado oo la leeyahay Laascaanood baad ereygaa tidhi, soo Laascaanood ma ahayn meesha isaga laga lahaa Hindi weeye? Ma Hindi ba asagu? Soo inacay diidoo la garanayo maaha. Anu waxaan odhan lahaa, haddaynu gar naqayno oo gar qaadayno oo wasiirka waa run su'aalo waa weydiin karnaa, waa wasiirkeennii. Xasaanadda marka uu leeyahay dee adinkaa i siiyey weeye macnaheeda. Markuu leeyahay waa ku matelaa, waa saa macnaheedu, waana runoo golahana xasaanadda siiyey. Dee asagoo qof caadiya maaha. Dowladda wuxuu mas-uul uga yahay iyo dalka, diinta, shacbiga, difaacidda adduunkana. Maanta waxaa laysku weeraraya waa meediyaha weeye. Xildhibaanada sharafta le, adinkoo mahadsan, su'aalaha xaq baynu u leenahay, laakiin wixii aynu wax ka qaban karno oo dhinac kale, darafka kale iyo darafkan waxay u baahan yihiin labadaba in la soo horfariisiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u gudbayaa su'aalahayga. Mid marka ugu horeysa waa iga talo horta wasaaradda iyo wasiirka. Waxaan rabnaa horta wasiir, golahaani waa golihii xasaanadda lagaa siiyey. Wasiirada xildhibaanadane waxay wax kuu su'aalayaan dareenka shacabka ka imaanaya. Marka waxaan rabnaa naqdinta iyo inaad xildhibaanada mid mid aadan u taargadgarayn oo aad u aragtid kuwii shalay xasaanadda ku siiyey aad ku hadlaysid aadna ku shaqaynaysid inay yihiin. Waxaan rabaa qodobadayda su-aasha ugu horreysa waxay tahay, wasiir, waxaa jira sida aad sheegteenba warbaahintii ugu horreysay ee Puntland ay yeelato waxaa ka mid ahaa Raadiyo Gaalkacyo. Waxaanu soo aragnay kormeeradayadii raadiyahaas inuu dayacan yahay, kaydadkii ilaa aas-aaskii Puntland iyo ka horbana uu yaallo, isla markaasna dayac badan, xarunteedii biyo ay fadhiisteen, biyana ay xidheen. Maxaa ina kaga qorshaa? Maxaad rabtaan inaad ka qabataan? Taasi waa iga su'aal. Qodobkayga kale waxay tahay su-aashii saaxiibkay Cabdimahad weydiiyey oo ahayd arrinka reer Gaalkacyo. Waxaa jiray reer Gaalkacyo halkaana wafti wasiiro iyo xildhibaanaa ka tageen. Hadalka lagugu haysta wuxuu yahay hadalkii ahaa maxay reer Gaalkacyo la kacsan yihiin ayagoo tuujiyaal ku xaara ama maxaan kuu sheegaya arooskoodu maalintii dhaco baa dowladdaana timid oo la xoreeyey. Xaq bay u leeyihiin in amnigooda la sugo. Dadka reer Puntland dowladda waxay u dhisteenna waa in amnigooda la sugo. Hadalkaasna inuusan ahayn hadal ku habboonaa, weliba iyagoo dadkii matelayay oo wasiirada ah ay joogaan. Qodobadayda kale waxay tahay qodobka shanaad ee ilaalinta afka Soomaaliga. Wuxuu qabaa in wax walba oo dalkaana in afka Soomaaliga lagu dhaqo, sababtoo ah dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 8aad baa qaba ilaalinta afka Soomaaliga, in wax lagu qoro, in wax boorarka lagu dhejiyo. Waxaynu ognahay magaaladeenna boorarka afka qalaad bay ku qoran yihiin, hay-adaha dowladdu af qalaad bay isticmaalaan, afka Soomaaligana ma isticmaalaan. Maxaad ka qabateen? Maxaase ina kaga qorshaysan xeerka afka Soomaaligane? Intii Puntland jirtay wax yar buu ka dambeeyey oo la meelmariyey. Cidaad u qabateen ama u ciqaabteen oo xeerkaa wax jebisay ma jiraan? Qodobkayga kale wuxuu yahay, sababtoo qodobka 14aad baa wuxuu sheegayaa ganaaxyada ee afka. Waxaa jira xeerka isgaarsiinta qodobkiisa 11aad waxa uu qabaa inay wasaaraddu soo saarto habraacyo lagu maamulayo shirkadaha, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, amniga, dhinac walba. Xeerkaana markii ugu dambeysay waxaa la meermariyey 2020kii. Ilaa intaas maxaa habraacoo aad dejiseen? Sababtoo habraacyada laga hadlaya waxaa ka mid a qodobka 28aad ee xeerka, wuxuu sheegayaa nidaaminta lambarada in habraacyada noocaasa la sameeyo. Maxaad ka qabateen? Maxaase muddadaa 5ta sano ah aad loo soo saari waayey? Caqabadaha ina haystay inuu hor yaalla maxay tahay? Qodobka 38aad oo isla xeerka wuxuu waajibinayaa ganaaxyo iyo banaltiyo. Qodobkaa 38aad ganaaxyada waajibinaya, wax shirkada oo ku xadgudubtay xeerka oo aad cid aad u ganaaxdeen ama aad u qabateen ma jira? Waa mahadsantihiin.
Waxaan filayaa kama fogaa su-aashii koowaad oo waxaad tidhi haddii hadalkaagu uu noqdo aflagaado, hadalkaygu cidna ma aflagaadeeyo. Qoftii darishad qaldan ka soo gala Puntland un baan mudankeeda marsiiyaa. Su-aasha isla saddexaad, askarta ku dhimatay iyo kuwa ku dhaacmay maaragtay dagaalka Calmiskaad, wasaaradda amnigaa su-aasha iskale. Waxaa ku jirtay su-aasha oo kale roobabku meelihii ay waxyaaleeyeen iyo wax la mida. Wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iskale, shaqo kuma lihi. Su-aasha afraad, dagaal caalami baa socda, sicir bararka ay ku yeelan karto muxuu ahaayey dadka reer Puntland haddii uu xidhmo marinka Hormus ama muxuu ahaayey gacanka Carabta uu xidhmo oo maaragtay dee ascaarta dunida isbedelaysaa way ina saamaynaysaa. Waa runtaasi. Dadkeennuna ma aha dad wax soo saara, ma aha wax kastoo aynu u baahannahay dabaddaynu ka keensannaa. Welwelkeeday leedahay. Intaan ogahay shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay waa lagaga hadlay maaragtay welwelka arrintaasi ay leedahay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu dagaalka aanu sii soconin, waayo lacagta adag ee keliya aynu helaa waa xoolaha aynu dhoofino, Carabta geyno. Wax kastoo aynu u baahan nahayna waynu soo iibsanaa, waynu soo dejinnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu Ilaahay maaragtay dagaalka inaga qaboojiyo. Xildhibaan Yaasiin Taakule, waxaan filayaa waxay ahayd aragti un buu jeediyey, wax su-aala nama weydiin. Xildhibaan Xareed, afkaaga caana lagu qabay, oo hadal saxa baa tidhi. Waxaa muuqata rag badan oo halkan jeeray inay looyaro u yihiin ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan. Dee haddaanay garta wada qaadi karin inay tuuteeyaan aniga xaq umay lahayn. Marka waad ku mahadsan tahay. Xildhibaan Abkey, Radio Gaalkacyo maxaa idinka qorshaysan? Radio Gaalkacyo waxaa nooga qorshaysan, waa ognahay inay biyo waxyeeleeyeen, in wax laga qabto maaragtay wixii maaragtay hawl maalmeedkiisa aanay ku qabsoomi karayn. Wixii aan ka qaban karno tamartayda inaanu ka qabanno waa inoo qorshaysan tahay. Ka wasaar ahaan waa ka wada hadalnay, inaanu booqasho ugu tagno soo qiimeynana waa inoo qorshaysan tahay. Arrinta su-aasha labaad oo xildhibaan Abkey, reer Gaalkacyo maxay u kacsan yihiin iyagoo tuujiyo ku fadhiista baa maaragtay dowladdan u timi? Maanan odhanin, shalay baanan odhan, doraad baanan odhan, maalin ka horreysaanan odhanin, weligay baanan odhanin. Isla su-aasha saddexaad oo ah xildhibaan Abkey, xeerka afka Soomaaliga ee boorarka lagu qoro ama ahaato maaragtay ama shirarka la yimaado, waa ay jireen wasaarada lagu ganaaxay, hay-ado dawliga lagu ganaaxay inay ku soo qoreen boorkoodii luuqad kale ku soo qoreen. In badanna madbacadaha wax daabaca waa la kulannay in la joojiyo oo meeshay ka soo bilabanaysa iyaga ay yihiin board aan af Soomaaliya ku qornay inaanay daabicin marka horeba. Marka hore inay ogolaansho helaan in boardka la ogol yahay in la daabaco nooca luuqaddaa ku qoran. Maaragtay marka dee kulley wax badan ilaa hay-adaba lagu ganaaxay, wasaaradda lagu ganaaxay, golaha wasiirada boorar ku qoran, dokumentiya ku qoran af kale ay keeneen. Marka wixii laga sii horumarin karayana weli waa inoo socotaa madbacadaha inaanu isla gaadhno maaragtay habraacyo intaa ka sii adag oo ah inaanay qoriba karin ogeysiis ka sii bixiyaan boorka. Maaragtay insha Allah haddii waktigu saamaxana loo gudbi karo in dowladda hoose iyo annagu iyo madbacaduhu inaanu iska kaashanno oo maaragtay ciddii ka dhaga adeegta dee sharcigu sida uu qabo la yeelo. Arrinta habraacyada oo maaragtay xeerka isgaarsiinta, sidii warbixintii hore aan ku sheegay, waa ay socdaan. In badan oo ka mid yihiina maaragtay waxay ku xidhan yihiin maaragtay ama xeerka ICT-ga amaba waxay ku xidhan yihiin maaragtay in maaragtay dib u qiimeyn lagu sameeyo oo ay ka mid tahay maaragtay wadahadallada annaga iyo shirkadaha iyo wasaaradda maaliyadda noo socda.
Waxaan ku horeynayaa arrintii dhallinyaradii shaqaale ahayd oo shaqada laga cayriyey. Waxaan ka taagnay intii saaxiibaday horeeto ay yidhaahdeen. Waxaan keliya ku darayaa laba nin oo Dagaalka Hilaac aada uga shaqaynayay oo ahaa rag aada u dadaal badan oo Axmed Shaam iyo Caamir iyagoo shaqadii faraha kula jira baa waxaan dareensannaha in shaqadii laga joojiyey. Hadda waxaa naloo sheegay in wax la saxay. Waxaan leenahay raggaasi abaalmarin bay mudan yihiin, in shaqo laga joojiyo ama shaqo laga qaado ma mudnayn. Wasiir iyo agaasime, inaad indha dheer u yeelataan baan arrintaa inu ku bogaadinaya, maadaama aad tidhaahdeen sidii waxbaan ka bedelay oo shaqadooda waa fasaxnay. Waxaan kaleeto oo sikingaraynayaa qodobkan saaxiibkay waxaa iga soo baxday jawaabtii la su'aalay wasiirka Caydiid. Waxaa la yidhi 5 milyan oo reer Puntland ah macaybaa ku matashaa mise wixii aanu ku igmanay? Waxaan kulligay ku taageersannahay wasiirka inuu Puntland difaaco sharafteeda, ciddii ku soo xadgudubta, cid kasta oo maaragtay soo faragelisa af iyo adin, wixii awood karo inuu ku difaaco waa ku taageersannahay, oo wasaaraddu ku difaacdo waa ku garab taagannahay. Laakiin markii cay timaaddo, shareeca islaamka reebtay, wadaadkuna xadiisyaa la soo qaatay. Annaga dastuurkeennana waxaa gundhig u ah dastuurka Puntlandna. Qodobka 9aad wuxuu sheegaya wax kasta oo shareecada islaamka ka hor yimaada inay tahay dastuur jebin, inaan lagu dhaqmi karin. Maadaama marka caydu tahay qadaf oo qofkii qadaf ku kaca uu mutaysanayo jeedal iyo waxyaalo la mid ah, waxaan leenahay wasiir, miyaadan dastuurka jebin? Cay naguma matasho. Waxaa nagu matashaa oo keliya waxa weeye difaaca dalka Puntland, ilaalinta xuquuqda saxaafadda, ilaalinta shacabka reer Puntland sharaftooda iyo karaamadooda, laakiin cay naguma matasho. Qodobkaas waxaan leeyahay lambarkiisa afraad wuxuu leeyahay wax kasta oo ka hor yimaada shareecada islaamka waa dastuur jebin, laguma dhaqmi karo, lamana qaadan karo. Marka intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Su-aasheedu waxa weeye, xeerarka dalka oo maaragtay baarlamaanka u baasgareeyo, wasaaradaha loo baasgareeyo, waxaa loogu talagalay inay shaqeeyaan oo la fuliyo, iyagaana awlawiyada leh. Marka xeerka af Soomaaliga waxyaabaha uu waajibinayo waxaa ka mid ah in waxbarashada asaasigaa afka Soomaaliga lagu dhigo. Waxaa ka mid ah in jaamacadaha maadooyinka af Soomaaliga laga dhigo, maadada Soomaaliga iyo suugaanta iyo wixii la xidhiira af Soomaaliga. Waxaa ka mid ah in lagu wada xidhiiro communicationka dowladda, hay'adaha, cid kasta oo maaragtay shaqo qabanaysa, ama hay'ado maxalli ha ahaadeen ama kuwo dawli ha ahaadeen. Waxaa ka mid ah sloganiska iyo boorarka iyo waxyaabaha dadku ay lagu tilmaamayo in ay ku qoraadaan. Ma muuqato waaqaca in la fuliyey xeerkaas qodobadaa ka hadlaya fulintiisa af Soomaaliga. Ganaxyo badan baa ka waajibaya, si adag baa qodobadaas loogu tilmaamay xeerka, fulintoodiina ma muuqato. Iskuulladeenna waxay u badan yihiin hadda luqadda Ingiliishka lagu dhigaa, jaamacadaheenna waxaa laga yaabaa af Soomaaligaba inaan lagu dhigin. Mucaamalaadkeenna iyo xiriirkeennu kuma salaysna af Soomaaliga. Taasina waxay keenaysaa af Soomaaligii la ilaalinayay inuu dhinto oo ka baxo. Arrintaas wasaaraddu maxay ka qabanaysaa, maxayse ka qabatay? Qodobka kale oo aan ku darayaa tala soo jeedintahay waxay tahay, wasiirka halkan waxaa looga soo jeediyey oo xildhibaano badan u soo jeediyeen in khalad dhacay oo uu ku khaldamay hadalladiisi. Malaa'igna qofku maaha, waa khaldami karaa, laakiin Carabtu waxay tidhaahdaa ictiraafu alkhata' min alrujuula. Qofku khaladkiisa inuu qirto oo uu ka noqdo raganimada iyo dadnimada ka mid tahay ama geesnimada ka mid tahay. Khaladka iyo saxduna iskuma khaldama, waa la kala garan karaa waxa khaldan iyo waxa saxan. Qofku caadi buu kala garan karaa. Ee wax maaragtay xeerar baa hadda laga hadlayay, xeerarka waxa ku qoran waa la garanayaa, qofku wixii ka soo fulay wuu garanayaa. Wasiirku sida uu ugu dhiiran yahay difaaca kale, waa inuu ugu dhiiradaa haddii khalad ka dhacay inuu ka noqon karo, oo waxay ka mid tahay geesinimada iyo maaragtay mas-uuliyadda. Wixii khalad jira waxaan soo jeedinaynaa, ku tala bixinaynaa In Noqdo.
Kaa dhamaatay, xildhibaan.
Intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum.
Anigu su-aal ma qabo oo su-aalihii xildhibaanadii iga horreeyey baa qaatay, laakiin waxaan soo jeedinayaa tala soo jeedin. Wasaaradda shaqadeeda si fiican baan u garanayaayo, muddo 9 sana shaqaale ka ahaa intaanan golaha ku soo biirin. Shaqada ay hayaan, gaar ahaan TV-ga, marna aan shaqaale ka ahaa, marna aan ka ahaa agaasimo waaxeed. Talada aan marka soo jeedinayo, horta baarlamaanka iyo isla xisaabtanku waxa weeye inaad shaqadii aad hayseen aad sii dardargelisaan, wixii ina ka qaldameena aad iska saxdaan uun weeye. Tan labaad waxa weeye dhinaca warbaahinta. Waxaan joognaa adduunku hadda wuxuu u gudbay social media oo waa laga guuray. Berigii anugu aan warbaahinta ku soo biiray idaacadda ayaa TV-ga cid hadda daawata oo dama sheegi kardho. Marka waa digital media weeye. Dhinaca social mediana ina warbaahinta maaragtay weliba warbixinada featureska oo taabanaya ee maaragtay deegaanada iyo xoogaha jira in loo badiyo oo dhinaca xoogga la saaro. Shaqaalaha warbaahinta ka shaqeeya guud ahaan hadday noqoto ama kuwa dowladda ama kuwa kale, waa shaqaalaha waxay ka mid yihiin shaqaalaha aan nasan oo aan fasaxa lahayn, sida booliska, caafimaadka, ciidda waa shaqeeyaan. Innagu xilliga aynu seexanno hurdadu ugu macaan tahay, xataa kuwa hadda warbaahinteena ka shaqaynaya TV golaheenna, xilliga hurdadeennu ugu macaan tahay aynu seexanno iyagu shaqayhayaan. Oo waxa weeye shaqaduba waxay bilaabataa wixii duhurka, wixii hore gelin karo waxbaa la soo qabtaa. De waa farsamo aan ka shaqayn jiray bisnayntiina ilaa 10-ka galabnimo, ilaa 5-ta galabnimo. Marka waxaan leeyahay ka dowlad ahaanna in shaqaalaha warbaahinta anu duruufaha ka jiraan ogahay, muddo 9 sana ku dhow baan ka shaqaynayey, in madaxweynuhu iyo dowladdu ay hoos u eegto haddii xilligan dagaalka iyo laga baxo waa soo jeedin lahaa ka xildhibaan ahaan. Guud ahaanna waxaan leeyahay shaqada aa halkaa ka sii wadaaniin sii wada. Wasiirkuna waa mahadsan yahay dadaalkiisa iyo difaaciisa iyo waana bini aadan oo qofku waa qaldami karaa, laakiin inta wanaagsan oo uu samaynayo baa ka badan inta kale ayaan leeyahay. Horey u socda dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Su-aalihii intii badan waa la qaatay. Dhowr su-aalood yaryar baan rabaa wasiirka inaa wasaaradda. Wasiir, xeerka isgaarsiinta oo horena lagu weydiiyey oo dib eegis u baahan, maxaa idinka qorshaysan xeerkaas? Waxaa ku maqan dhinaca dhaqaalaha, cashuur baa ku maqan, waxyaalo kaloo badan oo waa ku maqan yihiin. Marka xeerka maxaa idinka qorshaysan? Kan kale wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay horumarinta TV-ga iyo idaacadaha. Sida hore laga sheegay, maxaa idinka iyadana ku qorshaysan oo aad magaranaysaa ku horumarinaysaan? Qodobka saddexaad wuxuu yahay xeerka warbaahinta wuxuu qorayay in af Soomaaliga la xoojiyo, boorarka af Soomaaliga lagu qoro. Waxaan ognahay meeladu 80% inay afgariis ku qoran yihiin. Arrintaasna wax tallaabo laga qaadin. Xeerkuna wuxuu qorayay in dee wuxuuna tallaabaa laga qaado qofkii arrintaas magaranaysaa ka dhigay adayga. Su-aashaas koobayaa. Su-aasha kale waan rabaa waxay tahay, anigu aan u jawaabayn xildhibaanada Puntland baynu nahay. Xaq maaha Xamse iyo Xasan inaynu ka difaacno golaha hortiisa oo aynu magaranaysaa aynu u doodno. Puntland wax badan baa federaalka ka maqan. Arrintaas waxaan leeyahay anigu aan wasiirka wasaaradda weydiinna wixii Puntland khuseeya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta anagu baarlamaan federaaliya ma nihine, baarlamaan Puntland baanu nahay. Looyaro maxkamadeedna ma ahine, sharci dejin baanu nahay. Diinta Islaamkana qola jeebka kuma qaadan karto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun." Markaad qof eedaynayso, kan aad hiilka u galaysana waa inuu dembiguu la yimid lagu eedeeyo weeye. Masaajid nin mas-uul ah dowladda federaalka oo Soomaaliya, annaga state ka mida baan nahay Puntland, ka mas-uulah ayaa intaa masaajid ka soo ritay. Masaajid cibaada loo galaa iyo salaad buu wuxuu yidhi 24 sanay dhisnayda, 24 saacay ku dumay. Xildhibaan ka hadlayo horena uma arag, haddana ma arko. Xamsi waxa waaye 4.5 waaye. Dalkan qabiil baa lagu fadhiyaa, qof waliba beel iyo deegaan buu ka yimid. Waa 4.5 dadku ugu fadhiya ayay Puntland iyo Jubbaland number one ka yihiin.
Asaga man huwa dakhala baytul Abu Sufyaan buu yidhi rasuulka Ilaahay fa huwa aamin. Inuu aamin yeelo birii ka dhigoo xaqooda siiyo Puntland iyo Jubbaland buu xaq u leeyahay. Weliba Jubbaland waa meeshuu ka yimid. Ninkii xasaanadda asaga soo siiyo xildhibaanka ka dhigay buu yaha la soo qabto. Waad ka maqlayseen miidiyaha ina Suuban iyo ina Yusuf. Waxa weeyaan haddaanaan annaga difaacayn baarlamaanka Puntland iyo golaha wasiiradu haddayan Puntland difaacayn, de xasaanadda inaan qasab u sidana maba noqonayso, annagana xeer hoosaadkaana qabanaya. Waxa weeye wasiir, horta waad mahadsan tahay, shaqadaadaad ku mahadsan tahay, afhayeennimadaada. Idinkuna kan wasiir ku-xigeenkaa iyo miidiyahaanu ma shaqeeyo Puntland, waa inaad shaqaysaan. Meeshaa waxaa lagu jiraa dagaalkii ka dhex dhacay Naata iyo Warso, waa inaad dagaalantaan weeye. Wasiir, Nobel Prize baan ku siinaynaa, shimbirtii ictiraada afka kaga haraata annagaa ku siinayna Nobel Prize. Waxaa soo haray guddoomiyo, innaga ka baarlamaan ahaan adigoo mahadsan, xeer hoosaadka iyo bal guddiga shuruucda aanu noqonno, aynu u noqonno. Waxaa soo haray wuxuu yidhi ninku dilay walaalkaa dugsi kuma jiidee, doofaarka ficil la'aan naartu ay ku dubatay, nin waraaba dabar yidhi dib buu uga shallaayaa, daanyeerku meeshuu daaqay shalay ilowyey. War Absame annaga waa tolkayo, ma ku xadgudbi karno.
Xildhibaan Nasiib baan filayaa baa su-aashiisii ugu horeysay. Labada wariye ee shaqada laga joojiyey waxay ahayd su-aashiisu. Laba wariye shaqa laga joojiyey horta xildhibaan ma jiro. Wariyaha waxaa lagu yidhi xarunta dhexe usoo shaqo tag. Xarunta dhexena waa meesha ugu muhiimsan ee telefishinku uu leeyahay. Isna dadka hablaha iyo ragga inta ugu waaya aragsan buu ku jiraa. Marka eedaasi ma jirto absolutely. Wixii uu ka tawday oo cabasho dan ah ee wariyuhu ka tawdayna waa uga garownay oo horaan uga jawaabay su-aashaas, inuu nin weyn yahay, xaasle yahay, magaalo degan yahay, magaalo kale uu guurideedu ay duruuftiisu u saamaxayn. Cabashadana waa ka jawaabnay. Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Dhahar, xeerarka ay maaragtay afka Soomaaliga dhiqidiisa waa run, jaamacadaha waa qaar lagu dhigtaa oo xiisad ahaan loo qaataa waa jiraa. Dugsiyada hoose de macallin baad soo ahayd oo waad garanaysaa, waa lagu dhigtaa, laakiin heerkii loo baahnaa weli maynu gaadhin. Taariikh aynu ka soo noqonnay way jirtay oo dee wax kasta af Soomaaliya lagu dhigayey, jaamacadaha in looga gudbana qorshuhu ahaa. Hase ahaatee inta dee togbata agtiibu rogmadaaye, inta tamarteenna boorarka dawladda in lagu qoro, tabeelayaasha in lagu qoro, islooganada in lagu qoro way dhacday, oo golaha dhexdiisa in wasaaradda lagu ganaaxay way dhacday, warbixin ku keenay, luqad kale ku keenay. Marka insha Allah waa la dadaalaynaa. Guddiga arrimaha bulshadana dee walakaashi baynu ka leenahay oo waa ka wada hadalnay in badan. Wixii aan dadaal ka samayn karnana waa sii wadaynaa. Madbacdaha iyo dowladaha hoosena maaragtay wadahadalaa nooga dhigan in lasoo afjaro boorarka iyo tabeelayaasha meheradu leeyihiin, in iyagana la raacsiiyo habka hay'adaha dowladda la marsiiyey oo ciddii ku dhaqan weyda lagu ganaaxay. Xildhibaan Dhakul, xeerka isgaarsiinta, xildhibaan, dee waa ka socotaa, hore saan uga jawaabnay. Annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo shirkadaha waxaa noo dhignayd ballanaa noo dhigmayd, ballamihii waa ay socdaan. Habraacyadii maaragtay dakhli kordhinta iyo wixii dib loo eegayo, shaqooyinkaasi waa shaqooyin socdo weeyaan. Xeerka hadda inta dee cashuur lagaga qaadana waa xeer golahani ansixiyey oo meelmara weeyaan. Iyaguna maaragtay xeerka inta ku qoran waa ku dhaqmaan, hadday ahaan lahayd maaragtay cashuurta shaqaalaha, hadday ahaan lahayd dakhliga soo gala inta cashuur ku waajibtay. Marka insha Allah horumar inaan kasii samayno oo halkaa hore looga sii gudbo, la xaqiijiyo maaragtay qaab electronic kale ah loo gudbo oo aynu garan karro maaragtay xitaa koolka la sameeyey maxaynu ku leenahay, internetka la sameeyey maxaynu ku leenahay, qaab xisaabtankiisu kasii wanaagsan yahay baa noo qorshaysan in loo gudbo. Shirkadaha aanu ka wada hadalnay, maaragtay madax naga sarreysa aanu kala hadalnay, insha Allah maxsuulkeeda in la gaadho la fuliyo unbaa noo hadhay kaana. Aad baad umahadsantay xildhibaan. Horumarinta idaacadaha iyo maaragtay iyo TV-ga in dee la hormariyo, sida Radio Gaalkacyo uga jawaabnay, telefishinka sidoo kale inaan daraasadihiisii dhammaystirnay, laakiin in la fuliyo qarashaadkiisa aanu qiimaynay, iyadana waa ay noo qorshaysan tahay. Boorarka dee waa soo noqnoqdeen, boorarka lagu qoro maaragtay afka qalaad, xeerka af Soomaaliga caddaynaya in laisku ganaaxi karo, inaan la ogolayn, wasaaradda lagu ganaaxayna waa jiraan.
Saddexda qolo ay ka go'do oo dowladdii hoose oo dee jidadka iyo magaalada iyo meheradaha iyo wasaaradda ganacsiga, waxaanu isla gaadhnay meheradda laysanka lasoo siinayo wasaaraddaanu ka hadlay ganacsiga, magac Soomaaliya haddaanu lahayn yaan lasoo siinin laysanka. Maaragtay, nimanka la yidhaahdo madbacaduhu yaanay qorin haddaanu magac boorka tabeeluhu af Soomaali ahayn. Marka shaqo badan baa ka socota halkaana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaadhno targetka loo baahan yahay.
Xildhibaanadaydii baa magac dhabtay Muna. Waa mahadsantaha Muna. Xildhibaan Muna, wasaaraddu waxay leedahay wasiir. Wasiir ku-xigeenku wuxuu door leeyahay inuu wasiirka la taliyo, inuu shaqada u igmado ama uu u xilsaaro uu qabto, iyo haddii wasiirku uu safar ku yimaado ama hawl kale ku timaan loo in charge uu noqdo ama meesha uu guddo uu joogo inuu shaqadii sii wado. Marka Muna, waa mahadsan tahay. Wasiirkii baa jooga, asagaa libaax gabana meesha fadhiya. Wasiirkana laba laba qofna microphone kuma wada qaado. Marka xildhibaan, aad baad u mahadsantah.
Dooda wasaaradda warfaafinta waa gebagabeyneynaa. Wasaarad kalena way noo fadhidaa. Wasiir iyo wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha TV-ga iyo agaasimaha ku-xigeenka iyo agaasimayaasha kale iyo mas'uuliyiinta kaleba waa idin salaamaynaa, waana idinka mahadnaqaynaa inaad golaha timaadeen oo su'aala ka jawaabteen. Dooda xildhibaanada badan ay soo jeediyeen oo ku saabsan marka aad afka xukuumadda iyo dowladda Puntland ku hadlayso, siiqada aad u isticmaasho mararka qaarkood inay ku jiraan deelqaaf fara badan, waa wax xaqiiqa oo faktiya oo dadka Puntlandna og yihiin, golahanuna uu ogyahay. Waxaan marka kuu soo jeedinaynaa, wasiir, iyada oo si hufan oo cilmi ku dhisan oo xaqiiqooyin ku dhisan oo qodobaysan loo hadli karo, inaan qofna la xusin, qofna wax laga sheegin, wixii deelqaafana laga ilaaliyo dalka iyo dadka. Waa wax waajiba. Ummad baynu nahay, dowlad baynu nahay, xeerdejin baan leenahay, shuruuc baan leenahay, saxaafad baan leenahay. Waajibaadka aad leedihiin cid idinku haysataa ma jirto, golahanna idinkuma haysto. Laakiin haddana waxaa xaqiiqo ah oo aan rabaa inaan ku gebagabeeyo, wasiir, inaad qaadatona ay tahay in siiqada iyo luuqadda aad ku hadlaysaan ay noqoto mid ka hufan mararka qaarkood oo aanay kula taraarixin, sababtoo asbaabo badan oo meeshan laga sheegay wax jira oo dadkoo dhamme arkeen bay ahayd. Haddii mararka qaarkood waxa xaqiiqada layska indhatiro ama ay wax ka soo noqdaanna, waa wax hadhow saamayn iyo impact yeelanaya. Dowladnimaynu ka shaqaynaynaa. Golahan waa golihii la xisaabtanka iyo korjoogtada idinku lahaa ee xaq bay u leeyihiin inay wax idin weydiiyaan. Mararka qaarkood siiqada wax waa ka qaldanaan karaan, laakiin waxaan rabaa inaan arrintaas, wasiir, inaad qaadataan oo aysan ku soo noqnoqon golaha mar dambe dad cabanaya waxyaabo deelqaafa oo dowladnimada, waana asbaabta laydinku yeeray. Haddii marka aynu ka dhigno inaan waxba ka jirinna, dee xaqiiqada ma aynaan taaban. Marka wasiir, intaasna tala soo jeedin weeye. Waxaa rabnaa wixii kale oo mas'uuliyaada oo dalka iyo dadka aad u haysaana waa ina Ilaah idin fududeeyaan idin rajaynaynaa, waana idin fasaxaynaa. Waajibaadka iyo mas'uuliyadda u xil saarantihiinna in Ilaah idin fududeeyaan idin rajaynayna. Waa fasaxantihiin.